Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijka Ilays.
Soo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV.
Nimanka gumaystaha wadee goboladiibshay ee laba garqaadaya ee goboladiibshay.
Icdaadka loo diyaargaroobayo, ummadi u diyaargaroobayso dagaal iyo cadow inay isu diyaariso, icdaadkaasi muxuu noqonayaa? Maxaa kow ka ah oo maanta ugu weyn? Waa icdaad iclaami. Icdaad iclaami ah ugu weyn. Waxaa ku xiga icdaad nafsi ah baa ku xiga, nafta inaynu icdaadinno. Waxaa ku xiga icdaad cilmi ah baa ku xiga. Waxaa ku xiga icdaad maaliya baa iman. Macnaha inta ka horraysa waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Quwaddu maanta ma aha ciidan oo keliya ma aha.
Wadada loo maro wad yaalayay Wardheer dal wanaagsanaydaye lawayga lawayga.
Ogeysiis dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku taxan ama si tooska u daawada barnaamijka Ilays ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, waxaan la socodsiinaynaa in uu isbeddel ku yimid maalintii uu bixi jiray. Halka aad ka daawan jirteen maalinimo kasta oo Jimco ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo, ayaa waxaanu u wareegnay maalinimo kasta oo Khamiisa 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Saacadda waxba iskama bedelin, hase ahaatee hal maalin ayaanu dib u soo raray oo aanu u soo raray halkii aad ka daawan jirteen maalinimo kasta oo Jimco ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo, ayaa waxaan u soo raray maalin kasta oo Khamiisa 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Laga bilaabo toddobaadka soo socda waxaad barnaamijka Ilays ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ka daawan doontaan maalinimo kasta oo Khamiis ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.